Nabadgelyada gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo badhasaabku ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xafiiska badhasaabka gobolka ayaa waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee magaalada Gabiley iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka la xidhiidha shilalka baabuurta iyo maandooriyaha mukhaadaraadka. Intii uu kulankaasi socday ayaa guddida nabadgelyada gobolku waxay go'aano culus ka soo saareen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay bateen shilalka iyo dhibaatadoodu. Waxaana gulan halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Maanta halkan waxaa ku dhan guddidii nabadgelyada gobolka oo aanu maanta qaadanay shir aanu isugu nimid oonu kaga wada hadlaynay iskana wareysanaynay arrimaha nabadgelyo ee ka taagan gobolka iyo xaaladiisa. Ayaanu aad iyo aad maanta dee shirkaa ballaaran u galnay. Go'aamo baanu ka soo saarnay runtii aanu isla aad aan uga fikirnay, laysla eegay, guddidii bajaajtuna runtii ay nala qaadatay. Haddaanu nahay anagoo guddidii nabadgelyada gobolka, waxaanu soo saarnay markaa go'aamo oo lix ah oo runtii aanu ku kantarooleyno gaadiidka bajaajleyda ah, aanu doonayno inaanu tusno in sharciga dee loo hoggaansamo, runtii laguna xakameeyo, dhibaatadana lagu yareeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed oo akhriyey qodobada laga soo saaray gaadiidka yaryar ee bajaajka.
Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka Gabiley, annagoo ka duulayna arrinta cabashada badan ka taagan tahay ee gaadiidka yaryar ee bajaajka, waxaanu ka soo saarnay go'aan: 1, in aanay habeenkii socon karin 10-ka iyo barhka habeennimo wixii ka dambeeya. 2, in afar qof wax ka badan aanay qaadi karin. 3, in sameecadaha iyo leydharka saa'idka ah aan la ogolayn. In aanay labada kontarool ee galbeedka iyo bariga aanay dhaafi karin. 5, in loo sameeyo kaadh ama liisan kumeelgaadh ah oo gobolka ku kooban inta uu soo baxayo liisanka rasmiga ah. 6, inaanu wadi karin qof aan wadan liisanka kumeelgaadhka ee sida kumeelgaadhka temporary gobolka loogu sameeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida bajaajka oo sheegay inay dhankooga ku qanacsan yihiin go'aanadaasi.
Gudoomiye ku-xigeenkii bajaajleyda waanan ogolaanay, waanan ku dhaqmanaa qodobada ay noo soo jeediyeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo barasaabka iyo gudoomiyaha gobolka.
Sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa soo bandhigay qalabka loo yaqaano sameecadaha oo laga madnuucay gaadiidka bajaajka oo ay soo qabteen.
Annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, si loo yareeyo shilalka gaadiidka, waxaanu ka ururnay, waxaanaad arkaysaan oo dhammi waxa weeyaan waa sameecado ay saareen gaadiidka bijaasto.
Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.